Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxay markii ugu horreysay ka jawaabeen eeda uga yimid madaxii goobjoogayaasha caalamiga ee doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsootay bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2017-ka. Xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi waxa uu su-aal geliyey waxyaabaha Michael Walls madaxii goobjoogayaasha ku kalifay inuu si hoose uga hadlo siyaasadda gudaha Somaliland iyo tabeelaha ku wada nool Somaliland.
Goobjoogayaasha caalamiga ah hal shay baanu ka hadalnay. Halka shay aanu ka hadalnay wuxuu ahaa inay muuqatay madmadow la xidhiidha habka loo soo xulay goobjoogayaasha caalamiga ah iyo inay muuqatay isku dhaca danaha, waxa la yidhahdo conflict of interest, gaar ahaan Michael Walls oo hogaaminayay guddida amaba kormeerayaasha caalamiga ah ee waddankeena yimi. Waxaa markaa la yaab noqotay in Michael Walls intuu Somaliland ku soo noqdo, ti oonay arrin doorasho jirin, uu mar labaad soo saaro war saxaafadeed uu arrintaasi kaga hadlaayo, eedeymo uu xisbiga Waddani usoo jeedinayo, xidhiidh uu ka dhexaysiinayo barnaamijkii Baadigoob iyo beel ka mida beelaha Somaliland degta oo dhowaan shir ku qabsatay Gacan Libaax. Waxay ahayd inuu ka jawaabo haddii ay kuba kaliftay inuu hadlo. Isagu wuxuu ku eedaysnaa conflict of interest amaba isku dhaca danaha. Waxay ahayd inuu ka jawaabo sida aanay arrintaasi u jirin oo uu yidhaahdo: "Anu waxaan ahay goobjooge madax bannaan." Waxaan filayay inuu ixtiraami doono amaba uu observe garayn doono shuruucaha caalamiga ah ee la xidhiidha qofka observerka ah, waxa ay tahay inuu ka hadlo iyo waxa ay tahay inuu galo. Waxa cad oo muuqata 15-kaa sannadood ee waddanka uu kusoo noqnoqonayay inuu xidhiidha samaynayey. Ceeb maaha inaad xidhiidh samaysaa. Inuu dad gaara ku xidhan yahay oo xidhiidhala lahaa, dadkaa badidoodu inay Kulmiye yihiin. Arrinta ahayd inuu ka jawaabo uu iska beri yeelaa taasay ahayd. Waxa caddaatay markaa tuhunkii aanu qabnay maanta tuhun maaha, waayo statementkiisaasi wax kale ma sheegaya keliya aan ahayn inuu caddaynayo Michael Walls inaanu dhex ka ahayn arrimihii doorashada Somaliland.
Xogayuhu waxa uu sheegay inay xisbi ahaan gaf u arkaan inuu Michael Walls xisbigooda la xidhiidhiyo arrimo beeleed, taasoo ka hor imanaysa sharciga goobjoogayaasha caalamka u dejisan iyo dastuurka Somalilandba.
Laakiin doorkiisa maaha inuu xisbi qaran dhaleeceeyo, doorkiisa maaha inuu xisbi qaran waaniyo. Annagu waano ugama baahnin. Somaliland way ka adag tahay inay khilaafaadkeeda gudaha xallisato, waayo statementka uu isku xidhka ku samaynayo xisbi qaran oo uu arrimo qabiil ku eedaynayo waa eedeyn aada u weyn weeye, waayo dastuurkeennu waxa uu dhigayaa qodobkiisa 11aad, waxa uu dhigayaa inaan xisbiyadu xisbi reer lagu salayn karin. Marka uu go-aan xisbi iyo shir jaraa'id oo uu xisbi qabtay uu leeyahay reer baa ka dambeeya, waxa uu xisbiga si cad ugu eedaynayaa inuu xisbigu dastuurkii Somaliland u jabiyey.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.